Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu soo dhoweynayay xubno sarsare oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani kuna biiray xisbiga Kulmiye. Munaasabadaasoo ka dhacday New Burco Hotel ee magaalada Burco ayaa xubnahan ka soo baxay xisbiga Wadani oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsanaa guddida ololaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer ayaa ka hadlay sababaha ay uga baxeen xisbiga Wadani.
Waxaan ahaa oo ka tirsanaa garabka dhallinyarada heer qaran ee xisbiga Wadani, hoggaanka xidhiidhka gobolada iyo degmooyinka garabka dhallinyarada xisbiga Wadani ee heer qaran. Sidan hore u sheegay, hore u shaaciyey, iminkana waxaan halkan idinka caddaynayaa oon ka shaacinayaa inaan iskay u go'aansaday inaan iska casilo xilkii aan u hayay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Sababta keentay inaan iska casilo xilkii aan u hayay xisbiga, islamarkaana aan kasoo digarogto taageeradiisa, maamul xumo ka jirta xisbiga, wada shaqayn la'aan, maamul daadejin la'aan.
Ee heer qaran ee xisbiga Wadani oo xisbigii aan la shaqaynayey shaqadiisii joojiyey, xilkii aanu hayeyna iska casilay markii aanu aragnay sababo badan oo jira awgood.
Labaan isla waayey, waxaan isla waayey war Siilaanyo waa wacan yahayo, waa madaxweyne qaran iyo waxbuu qabta, iyo Kulmiye inaga daaya. Waa laba aan isqaban, waa laba aan isqaban. Waxaan idhi war inaga daayo, de aynu nidhaahno ama macaa Siilaanyo oo madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiyaba aynu israacino, aynu nidhaahno waryaare kuwaas laynama arage, inaga bedela. Maya baa la yidhi, wallaahi madaxweynuhu wax waa qabtay inaad.
Dhankoodana waxaa xisbiga Kulmiye kusoo dhoweeyey xubnahan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin iyo xubno ka mid a mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer.
Taageerayaashooda, saaxiibadooda ay xisbiga Wadani ka soo wada digarogteen, iyadoo labada mas-uul, midna guddoomiyaha dhallinyarada ololaha heer qaran ahaa, midna hoggaanka xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka ee garabka dhallinyarada xisbiga Wadani iyo heer qaran. Anigoo ku hadlaya magaca xisbiga Kulmiye, waxaan si niyad furan oo qalbi furan idinku soo dhoweynayaa xisbiga Kulmiye.
Waxa weeye xisbigan Kulmiye ee aad caawa halkan u fadhidaan ee aad ku soo biirteen, barnaamij siyaasadeed buu leeyahay. Barnaamijkaas siyaasadeed inta idinka qusaysa inaad eegtaan aad iyo aad bay runtii muhiim u tahay. Waxaa idinka quseeya arrimaha waxbarashada oo kale, waxaa idinka quseeya dhaqaale.
Xisbiga Kulmiye waa xisbi la wada leeyahay, kii hore ugu jiray iyo kii maanta yimi oo xisbi ay wada leeyihiin, waana xisbi hore loo soo tijaabiyey.
Fariinta quraynu isfaraynaa waxa weeyaan, wixii maanta berito ka dambeeya waxaynu u diyaargaroobaynaa codbixintii aynu bixinayno codka. Qof waliba waa inuu ku talagalaa maalinta bisha 13-keeda Noofembar goobtiisii iyo codkii oo uu bixiyo.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.